Nin ku guulaystay tartan loo qabtay cidda ku horeysa xagga foolxumada dalka Zimbabwe ayaa ninkii ku guulaystay ee kaalinta koowaad ka galay waxaa ku haysta nin kale iyo taageerayaashiisa oo leh annagaa ka foolxun ninkan kaalinta koowaad la siiyey ee dib ha loogu noqdo tartankani, cadaalad looma qabane. Waxaa stuudiya la fadhiya Maxamed Colaad Xasan oo sheekadan aad ula soo yaabay. Maxamed.
Casho, ninka wuxuu ku qaaday dhowr ka mida ilkaha hore oo ka maqan iyo kuwa haray iyo miciyadiisa oo aad u foolxun. Marka uu dhoola cadaynaya gaar ahaan ayuu ku guulaystay bay leeyihiin dadkii xaakimiinta ka ahaa tartankan ay xugminayay. Marka sawirka haddaad aragtana adigaa qoslayaba, oo marka lagu yidhi ninkan baa foolxumadii qaaday ayaad iska qoslaysaaba kaliga.
Marka waxaad iiga warantaa Colaad, muxuu ku dambeeyey tartankii?
Cashoy, ninkan wuxuu helay $500. Horta lacagta la helaya waa $500 oo lacagta Maraykanka ah, laakiin u dhiganta malaayiin dollarka lacagta Zimbabwe ah, oo dabcan jawaano uu ku qaadanayo marka uu sarrifto lacagta ayada ah. Intaa ka sokow wuxuu helay oo uu leeyahay awal dadkii igu cayn jiray inaan fool xumahay ayaa hadda ogaanaya inaan foolxumadii wax ku helay. Marka labadaa faa'iide ayuu helay.
Marka adduunyada wuxuu leeyahay wax lagu khasaarayaa ma jirto.
Wax lagu khasaarayaa ma jirto.
Waxaad markaa iga warantaa, kolley tartankani dad badan baa isu soo sharaxay, adduunka tartan uu qof keligii tartamaayo ma jiro. Dadkii la tartamayey ee isaga kula tartamayay foolxumada inay kaga horeeyaan muxuu kaga qaaday?
Casho, astaamahaas aan soo sheegnay, ilkihiisa hore qaar maqan, qaarna ay fool xun yihiin, miciyadii dhaadheer yihiin sidii malaha libaaxa oo kale u eg marka uu qoslayo, isdhaadhaafsan iyo lakabkii waxaan u naqiinay ayaa horta uu ku qaaday.
Isdhaadhaafsan Waa gartay. Marka maxay ka yidhaahdeen iyagii?
Laakiin dad hadal hayska ama arrinta ugu xoogan ee muranka badan dhalaysa waxay ahayd in laga murmo in qof baa ku guulaysta foolxumo laga murmi karo. Sidii hadal hayska siyaasadda Soomaalida aan ku naqiinay ahaa looma dhama.
Waa gartay.
Ayaa qaar badan oo ka mid a dadkii daawanayay iyo taageerayaasha ninka foolxumada tartankan hore u haystay ilaa 2002-dii oo la yidhaahdo William Masvinu.
Oo nin baaba horyaalka u siday.
Nin baaba horyaalka u siday oo ilaa 2012-kii markii la bilaabay haystay.
Waa gartay.
Marka ninka iyo taageerayaashiisa waxay kusoo xoomeen dadkii meesha dhexdhexaadinayey iyo goobtii bay kusoo xoomeen, waa qaylinayaan, wax ashtakay sameynayaan, waxay leeyihiin ninkan kama foolxuma Williams.
Waa loo exday.
Waa loo exday. Marka waa lagu yidhi maxaa foolxumadiisa xaggeed maaragtay ku diidantihiin? Wuxuu yidhi hadduu afka isku qabto waa qof caadi oo qurxoon, markuu afka kala qaado unbuu foolxumada keenaya.
Marka dadkii taageerayaasha waxay ku doodayaan annagaa ka foolxune.
Annagaa ka fool ninkan annaga wadanaa ka foolxune, ninkan afkaa isku qabto kaana si natural ayuu hadduu afka isku qabtay hadduu kala qaadaba u foolxun yahay leeyihiin. Marka halkaa baa meeshii muran fara badan ka dhalisay. Arrinta ugu qosolka badan ayaa ah in bal qof ku doodi karo anaa hebel ka foolxun oo maaragtay ku dagaalami karo.
Waa laga exdu yiri. Waa wax la yaab la, wax la yaab la. Marka isaga marka laga soo tago taageerayaashiisa ninkii laga qaaday, isagana ma taasuu la qabaa mise wuxuu leeyahay ninkan alelehe waxoogaa anaa dhaafa?
Isaga wuxuu leeyahay tartankan cadaaladba ma ahayn, 2012-kii ilaa hadda aniga calanka u siday, laakiin nin iga qaadi kara oo foolxumo iga qaada leh meesha ma iman buu leeyahay, oo waa laga xaqdarraa laygu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay haddii ilkaha qofka uu isku qabto oo afka uu isku qabto qof caadi oo dadkan caadiga uu ka mid yahay, laakiin ilkihiibuu la soo shirtagay oo kusoo tartamay.